Wuxuu tiri, ma habarta nabi allo maxaad saa ugu karaamayn ood saa ugu bumbuunin ood saa wejiga ugu siin? Intaa waxaa dheerayd raashiin buu nabigu keenay. Raashiinkii buu soo hordhigay gabadha, uu yidhi soo cun. Habartii islaanta duqda ahayd cun buu yidhi. Markaasuu nabiga raashin gacanta la galay si uu u cunsiiyo oo ay markaa yaxyaxa iyo xogow kaayasho ay kaayanayso ooga baxo. Caasho intay waxay, nabi allow farahaas ka wasakhayn. Hooyo intay masayrtay yay ti, nabi allow habartu raashinka iyadaa cuniye farahaas ka wasakhaynin bay tiri. Farxal haddaan nagu kuma hayne. Awrtu markay qooqaan sumaydaara inay soohmaan oo ay seed noqdaan, biyo ma taabtaan, baad ma taabtaan, saanba u guuxi u dhibi dhisan. Jacaylka dhabka ah midkaas weeye. Nimankiinan kiilada bariiska cunaya iyo haddana koy waxbaan jecel lahay, warkiina waxba kama jiraan. Xadiidka ugu dambeeya, xusn alcahdi min aliimaan, dhaqan wanaagga iyo ruuxii xidhiidhkii iyo maydhaxdii wanaagsanayd ee diinta idiin dhexaysay inaad dhowrto weligaaba waa diinta qayba ka mid ah. Baabkii biru asdiqaa'i alabi waalumi waalaqaaribi waalzawjati wasaa'iri man yundabu ikraamuhu, in la ilaaliyo maydhaxda hooyada, aabbaha, xaaskaadii, saaxiibbada iyo cid walbo xurmo iyo qadarin kaa mudan inaad xadhiggiisi wanaagsanaa ilaaliso oo dadkiisi qadariso inay iimaanka ka mid tahay, birina uu yahay buu sheekhu baabaystay. Axaadiis fara badan buu keenay. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiidkii Caaisha radi allahu tacala canha. Hooyadan waxay tidhi, intaan Khadiija bintu Khuwaylid aan ka masayray weligay bay tihi haweeney kale kama masayrin. Waxay tidhi mana arag weligay oo 3 sano ka hor bayba dhimatay jira, anugu iga horraysayba, laakiin maxaan ooga masayray? Nebi Maxamed baa aad u sheegi jiray tir, carabka iyo afkaba ka dhigi jiray. Ammaanteedii buu nabigu iga badiyey, sheegsheeggeedii buu iga badiyey, anuguna masayr baan la nafbaxay jiri. Waxay tidhi hooyadeen, mararka qaarkood nabigu waxaa dhici jirtay inuu neef adhi a gowraco, kadibna uu xubno u qaybiyo, intaasoo waaxood ama xubinoo hilib ah uu u sii dhiibo Khadiijo saaxiibbadeed. Dumarkii Khadiijo macaarifta ahaayeen ee Khadiijo saaxiibbada la ahaa buu nabigu u geen jiray. Maalin baan idhi bay tidhi, nabi allow Khadiijo unbaad ku haysaaye, Ilaahay wax ka khayr badan buu ku siiyey, maxaad ka sheegsheegay habar cajuuse ah oo waa hore halaagsantay? Markaasuu nabigu intuu cadhoodo wuxuu yidhi, Ilaahay wax ka khayr badan ima siinin. Dadka nabigii u jeclaa Caaisho, iyadoo sidaa tahay runta waa la istaabsiinaya. Mar waxaan ku idhi bay ti, nabi allow kaan lam yakun fi dunya ilaa Khadiija, show adduunkuba Khadiijo mooye wax kale kama jiro, Khadiijon baad ku haysaay, annaga maadna aragti nabi allow. Nabigu markaasuu wuxuu innaha kaanat wa kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad. Khadiijo kanay ahayd oo kana idinkaga fiicnayd oo kana idinku gaadhi karin, ubad baa alla iga sii. Idan ruux walba xaqiisa inuu qaato wey. Waxay jiri maalin maalmaha ka mid ah yaa Haala bintu Khuwaylid baa noo timid oo tiri, assalaamu calaykum, ma soo galaa? Walaasheed Khadiija u cod ekayd, codkeedii yuu nabigu wuxuu ku sameeyey codkii Khadiijo. Markaasuu hiyi kacay suubanuhu, wuu isqabtay, haddana wuxuu allahuma inaha Haala bintu Khuwaylid, ilaahu Khadiijo ma ahee codkaasi codka Haala wey. Caasha tii baan anna ka masayray tiri. Nabiguna waa hayi kacay, wuu hiyi kacay. Fartaaca laha fii riwaaya, wa fii riwaayana fartaaxa laha. Hadalkeedii buu nabigu u bogay, ama nabigu waaba argagaxayba oo Khadiijo gormay soo noolaatay buu is yidhi. Idan nabigu muxuu ilaalinayaa? Bukhaari xadiidka wuxuu u baabaystay xusnu alcahdi min aliimaan, ruuxu wanaaggii iyo kalgacalladii iyo wejigii idiin dhexayn jiray inaad weligii ilaaliso waa min addiin, iimaanku ka mid yahay. Macallinka wax ku baray, sheekhu ku soo tarbiyeeyey, ninkii abaal kugu leh, hooyadaa iyo aabbaha, cid walbo wanaag ku taaratay inaad wanaaggeeda u hayso, ku xurmayso, ku qadariso, xataa hadduu dhintoo mootan yahay aad daba taagnaato, waa qayb ka mid ah diinteenna iyo iimaankeenna ka mida wey. Hooyadan waxay inooga sheekaysay Caaisha, waxay tidhi maalin maalmaha ka mid a jaa'ad cajuuzun ila annabiy, haweenay waayeeloo duqa nabiga maalin u timid.
Asagoo ila jooga, aniga gurigayga jooga. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: waa tuma gabadha idankana weydiista? Waa habar waayelo. Tumaa tahay? Maxaa tiri? Ana Jathaamatu lmusaniya, gabadhii Jathaama ee la odhan jiray reer Musaynaan ahay, reer Musaniyaan ahay. Nabigu wuxuu: bal anti Xasaanatu lmusaniya, wa fii riwaaya bal anti Xanaana almusaniya. Xanaana lagu yidhaahdaa ama Xasaana lagu yidhahdaaye, Jathaama laguma dhaho. Yidhi: soo dhowow. Markaasuu nabigu: kayfa antum, kayfa xaalukum, kayfa kuntum bacdana? Wuu weydiiyey nabigu, wuu gartay. Waa haweenay xilliga Khadiija soo booqan jirtay oo xidhiidhin jirtay oo waa hore ugu dambaysoo duqowday oo luudaysaba, oo nabigu uu garan waayo. Magaceedii buu gartay. Markaasuu yidhi: see tahay, see tihiin, xaalkiinna ka warrama, maxaa nooga kiin dambeeyey? Waa hore iskugu kay dambaysay. Waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, naxnu bikhayrin biabi anta wa ummi. Markaasay baxday gabadhii, way tagtay. Waxaan ku nabi Allow, Caaisha masayrtay. Caaisha iyadoo waa loo taagan yahay halkaasi. Yaa rasuul Allah, tuqbilu calaa haadihi alcajuuz hada aliqbaal? Wuxuu tiri: ma habarta, nabi Allow, maxaad saa ugu karaamayn ood saa ugu bumbuunin ood saa wejiga ugu siin? Intaa waxaa dheerayd, raashiin buu nabigu keenay. Raashiinkii buu soo hordhigay gabadha, uu yidhi: soo cun. Habartii islaanta duqda ahayd, cun buu yidhi. Markaasuu nabiga raashin gacanta la galay si uu u cunsiiyo oo ay markaa yaxyaxa iyo xogow kaayasho ay kaayanayso ooga baxo. Caasho intay waxay: nabi Allow, farahaas ka wasakhayn. Hooye intay masayrtay yay ti: nabi Allow, habartu raashinka iyadaa cuniye, farahaas ka wasakhaynin bay tiri. Farxal haddaan nagu kuma hayne. Nabigu habarta su u soo dhoweeyey iyo duqdaasi su u karaameeyey bay Caaisha ka masayrsanta. Markaasuu nabigu wuxuu: innahaa kaanat ta'tiina zamana Khadiija. Habartan aan karaamaynayo, raashinka aan la cunahayo, een qaabilay, een waasac waasaca u noqday, waagii Khadiijana soo booqan jirtay. Khadiijo xilligee noolad bayna soo booqan jirtay. Wuxuu ku daba suubano: waina xusna alcahdi min aliimaan, waina xusna alcahdi min aliimaan. Sidii laisku ogaa ruuxa inaad u ilaaliso oo wanaagga idiin dhexeeya aad u dhowrto, waa iimaankay diintay ka mid tahay. Intaa waxaa dheer, maalin maalmaha ka mid ah waxaa u timid haweeney kale, nabiga u timid. Markaasuu maradiisa u goglay, gu'i uu watay buu dhulka intuu u dhigay buu nabigu ku fadhiisiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la weydiiyey, wuxuu uhi: hooyaday Xaliimo iyay saaxiibbo ahaan jireen. Wa fii riwaaya Xaliima Sacdiya gabadha dhashay weeye oo naas wada nuugeen. Gu'iisi barakaysnaan cid bani aadan ah ay bannaan ka mari jirtay yuu dhulka u dhigay. Xubbiga iyo wanaagga iyo xurmada iyo qadarinta siday ahayd weligaa u ilaali. Macallinkaadii, walaalkaa, wiilkaadii, xaaskaadii, macaariftii, qaraabadii, dadkii asxaabta ahaa, jasaar ha noqonina. Idabtaa diineed ilaaliya. Xadiidkaana halkaasaad ku soo marteen. Nabiyullaahi Moxamed Abubakr Sidiiq jacaylkiisi baan wax yar idinka tilmaamaya. Fi taariikh wax lamida lama sheegin. Riwaayo kale oo ka mida dhacdooyinkii Sayidina Abubakr Sidiiq nabigu jacaylkiisi tilmaamayay baan rabaa hal qodob bas inaan idinka tusaaleeyo. Tusaalaha waxaa weeye, idan jacaylkii u dambeeyey heerka uu nabigu Khadiijo la gaadhay aadama la gaadhay ma jiro. Waxyaabaa idinka ubax bilaashaad la ordaysaanay waxaan macaan lahayn. Waxaa dee nabigu Khadiijo iyo saaxiibadeed, Khadiijo ma waa saaxiibadeed, wuxuu la maray ixtiraam, qadarin, jacayl, kalgacalo iyo wuddi islaami ah ruux bini aadamna sameeye ma jiraan. Mana awoodi kartaan idinku. Idabdarro xun oo saqajaannimo Maraykan idanbay reer Yurub baad meelaha la soo ordaysaan, iyo ubax intii la fadhiisto islaan kor loogu taago. Taasna mar inaan ka hadlo weeye, ma gaalnima mise waa islaamnimo horta? Maxay idin la tahay? Mar baan ka hadli doonaa haddii Alla igu simo. Sayidina Abubakar Sidiiq waa kii nabiga la soo jirooday. Safar dheer baa la soo maray, culummo Allah. Geed dhagax weyn hoostii xilli kul nabigu waa kii maray. Intuu u goglay uu nabi Allow bal fadhiiso halka ayadaa, waxaan fiirinaya dadkiina caydhsanayay iyo gaaladiina baacsanaysay meeshay soo gaadheen, raacda reeb iyo nimanka horarkaa baan fiirinayaa. Meelahu jeedaaliye waxbuu fiiriyey, wuu arkay wax gaaloo soo socota. Kadibna dhagaxii buu ku soo laabtay. Dhagaxii oo nin kale xayn ku soo wato oo rabo asna xaynta inuu halkaa u hadhsado yuu la kulmay. Wuu ka hortay, wuxuu yidhi: u kaada xaynta.
Neef irmaan ma ku jiraa? Neef buu ka soo lisay, biyuu ku daray, Nabi Maxamed buu u keenay. Markuu qaboojiyey Nebi Maxamed baa fa shariba rasuulullaahi xataa rawiitu buu yidhi. Nebi Maxamed baa caanihii dhamay ilaa anigu aan dhargay buu yidhi. Waa kalgacaylku nabigu u qabo. Ma biyaha marka adugu ruuxa aad u jeceshahay biyaha markuu dhamo ma gaadhi kartaa inaad adigu dheragtaba? Ma awoodaan, ma awoodaan. Waxbaa nabiga jecel lahaa iyo hooyo iyo aabbaan jecel lahaa iyo saaxiib baan jecel lahaa, waa sheeke barley wixiinu. Abubakar wuxuu yidhi fa shariba rasuulullah, nabigaa caanihii baraxaa qurquriyey xataa rawiitu, ilaa aan anugu dhergo feedho ay kala baxeen. Wa fii riwaaya xataa radiitu, ilaa anugu aan qancay oon iimaansaday. Kaba ma kabana, isagu waa iska tegey, waaba wuu oon tirtay. Muxuu ku oon tirtay? Inuu nabigu oon tirto, nabigu oonku ka ba'ay baa asna oonka kaga ba'ay. Ruuxa aad ruuxa kale u jecel isma garto, ma gaajoodo, ma oomo. Kaa markuu dhergaa isna waa dhergaa. Awrtu markay qooqaan sumaydaara inay soohmaan oo ay seed noqdaan, biyo ma taabtaan, baad ma taabtaan, saan buu u guuxi u dhibi dhisan. Jacaylka dhabka ah midkaas weeye. Nimankiinan kiilada bariiska cunaya iyo haddana koy waxbaan jecel lahaa, warkiina waxba kama jiraan, warkiina waxba kama jiraan.